Maanta deegaanka Hodan ee degmada Garbadadar lagu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Abrayn, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Xafladani caleemasaarka ee suldaanka ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Ayaa waxaa xafladani kasoo qayb galay wufuud dhaqameed ka kala socday dalalka Jabuuti iyo guud ahaanba gobolada dalka ee Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa madashaasi furay gudoomiyaha degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Cilmi Mudan. Dhanka kalena waxaa xaggaasi ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka.
Ugu sarreysa ee beelaha Cismaan Muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Cismaan Muuse, markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan, waxa ay dooratay Suldaan Cismaan Ducaala Dir. Waxaa Cismaan Muuse ka dhashay, sida taariikhda inbay dadka ay hayso, halyeygii Geeska Afrika, Imaam Axmed Ibraahim Axmed Cigaal Cali Cismaan Muuse, oo loo yaqaano Imaam Axmed Gurey. Waxa uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey meesha loo yaqaano Aashacaddo. Aashacaddo, Caashacad baa la odhan jiray gabadhaa walaalay ahaayeen Axmed Gurey. Caashacad baa magaceegu ahaa. Aashacaddadana waa loo bedelo, carabkun baa la baydhay. Caashacad baa la odhan jiray, waxayna walaala ahaayeen Axmed Gurey.
Sidoo kale waxaa xaggaasi ka hadlay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolada Somaliland. Dhanka kale waxaa xaggaasi ka hadlay xubno matalaya hogaanka dhaqanka ee beelaha Canfar iyo Ciise.
Suldaan, saacada ku soo dhawow. Wax badan baanu wada hadlaynay, wax badan buu tilmaanaa Suldaan Cismaan, wax badan buu diyaaraduu saaraa. Maantaad soo caga dhigatay.
Waa brofesor, aad baa loo asiibay, waa garabkay, waa soo dhawaynaynaa.
Uu hadhsanayay baa tahay, waan kuu ducaynaynaa. Curadkii haddii laygu sheegayna, anigoo curadnimo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waanad mahadsan tahay.
Laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayey, maanta inuu ii soo kordho, garabkayga noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana ii sharaf gaara, aniga si gaara ayay sharaf iigu tahay.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno matalaya hoggaan dhaqameedka beelaha Ciise iyo Canfar ee dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoona soo dhoweeyay ayaa waxay sheegeen.
Dadkii halkaa yimid oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxaa mataqaanaa aan ku taaniyadinayaa anigoo la socday wafdigii Jabuuti ka yimide, sidaabaa igu soo sharifay, saabaan usoo raacay. Waxaan halkan aan ka arkayo.
Sultaan Cusmaan Ducaale waan la joogaa. Waa sharaf weyn, waa inuu yani caadadeeni isku dad midaan nahay, isku diin, isku caada.
Sidoo kale waxaa xaggaasi ka hadlay.
Waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsadeen inaad suldaan tahay oo suldaan tahay Somaliland ayaan kuu sidaa, iga guddoon.
Waxaan kaloon aad iyo aad halkan annaku u bogaadinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen. Waxaananu leenahay beeshani waa beeshii xisbiga Kulmiye la halgantay.
Miisaanka agtiisana ku culus, bini aadamkana ku culus, Allah kugu asturo baanu ku leenahay. Waa kuu ducaynaynaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi soo xidhay oo xafladdaa soo gabagabeeyey suldaanka cusub ee lagu caleema saaray deegaanka Hodan Gobdheere ee ka tirsan degmada Garbadadar, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir.
Keligii noole. Markaa waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo. Maanta salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsaynaa inay noo duceeyaan. Intayadaa meesha wada degta min bari ilaa galbeed in Ilaahay isku keen walaaleeyo. Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka madaxa bannaan Raya TV.